الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa guud ahaanba caalamul Islaam maanta laga ciiday. Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka isku salaamayey ciid mubaarak iyo ciidul caafiya. Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa laga ciiday Ciidulfitriga, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda Ciidulfitriga maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, siyaasi Maxamuud Xaashi, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nufuqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiro, culimo awdiil, dhalinyaro, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Madaxdii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ciiddu dhammaystirmi mayso, maryaha qurxoonna inuguma filla, labiska wanaagsan ee la labisanayo, waxa weeye damaashaadka la damaashaadayo, wuxuu ku dhammaystirmayaa quluubtu inay ciiddo inta aanu muuqaalku ciidin, in la isa saamaxo, in la iscafiyo, in waxa weeye quluubta la isu saafi yeelo, in waxa weeye xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo qobqobka iyo waxa la mida inaynu ciidda fursad uga dhiganno, inaynu ka dhex baxno insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa soomkii iyo salaadii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aynu bishaa ku soo fooganayn in Alla subxaanahu wa tacaala inaga guddoomo, miisaanka xasanaadka inoo geliyo, kuwa dabadeed bedelana Alla subxaanahu wa tacaala inaanu inaga dhigin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwayna dhibaataysan dhibka inuu ka qaado, kuwa la cusleeya culayska ka qaado, kuwa daymaysan daynta uu ka gudo. Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa Allah inoo shubo.
Markaa la iska qaban waayo xumaanta, waxa weeye halis baynu gelaynaayo, kii wanaagsanaa iyo ka xun labadaba ciqaabku wuu ku dhacayaa. Sidaa darteed rasuulku akii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyaddih." Qof allaaliya qofkii arka xumaan gacanta howla tago, ha ku suuliyo. Fa in lam yastatic, haddii uu awoodi waayo, fa bilisanih, carabka ha ku suuliyo. Carabka hadduu ka boqo gacanta wax inay wax kaga yimaadaan, ha yidhaahdo: "Waar jooji xumaanta." Hadday xumaan tahay qofku wuu joojinayaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan saaka halkan idinkula soo tukado. Burco waa baradii aan ku barbaaray, wax ku bartay, shaqada ka bilaabay. Waxay igu leedahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Dadka reer Burco waxaan leeyahay hambalyo ciidda Ciidulfidriga. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanay aynu fallay, khaatimadeennana khayr ha ku khatimo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal suuban.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ducadii aynu u taagnayn habeennimada, taynu afurada u taagnayn, tii aynu maalinimada u taagnayn, tii cibaadadeenna, in nafaheenna iyo kuwa walaalaheenna, kuwa dalkeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo ducadii, innagana inagu samata bixiyo if iyo aakhiraba. Marka labaad, bulshada reer Burco guud ahaan hambalyo weyn baan leeyahay. Bulshada reer Somaliland hambalyo weyn baan leeyahay. Annagoo degmadii maamulkeediiya inaynu istaageernaa baanu doonaynaa. Waxyaabaha badanee qabannay annagu inaanu ku faanno ma jecelina, idinku ku faantaan baan jecel ayaanu jecel lahay.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ciiddan barakaysan, bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan. Ilaahay wuuna ka jebiyey meelo badan, weli dhul badan baan weli aan maxay hayteenay roob ka diin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo Ilaahayna ku soo camimo. Waa dhibka ugu weyne maanta ina haystaa. Tan labaad, waxaynu ognahay oo maanta halkan ku joognaa nabadgelyada. Nabadgelyada innagaa ku nool, nabadgelyadu iyaduyna kuma noola. Haddaynaa nabadgelyada ka shaqayn oo maxay hayteenay dadka si xun waxu sheegga ah ee dadka maxay hayteenay marmar kiciya ee marmar wax si xun ugu sheega, inaynaan dheg u dhigin ee nabadgelyadeenna ilaashanno. Waxaynu ognahay Geeska Afrika meelo ka mida maanta sidan oo kale inaan loogu ciidi karin, inaan sidan oo kale laysugu iman karin nabadgelyo darro awgeed. Alxamdulilah baan leennahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.